Elyaas Dawaale waxa uu waraysiga kaga hadlay yacni Madaxweyne Muuse sida uu hadalka u dhigayo, yacni gaf iyo khalad iyo dhibaato weyn oo uu u geystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, oo yacni wax walba u ahaa, wax walba u ahaa iyo soomaadan garan. Wuxuu yidhi marka sharaftii buu naga qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sharaftii iyo karaamadii iyo odaytinimadii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu dhulka la galay buu yidhi, sidii ugu xumayd ee bani aadan qof kale oo bani aadana uu ula dhaqmi lahaa, bal iska daa mas-uul eh, ayuu noola dhaqmay buu yidhi. Wuxuu ixtiraami waayey buu yidhi wixii aan ku heshiinay iyo wanaaggii iyo wax allaale iyo wixii saaxiibtinimo iyo dhan walba yacni nooga dhexeeyey oo dhan. Habeenkaasoo muuna tegin, subaxiina isaga iyo ninkii ahaa Abiyi ayaa maya shaaciyeyba heshiiska.
yaa qor isla galay Maalmuu sii joogay show meesha.
30kiina ma sii joogin, 30kiina maalinkii heshiiska la gaadhay bay malahayga ahayd, 31kiina maalinka transitka uu ahaa bay ahayd, 1dii Januaryna waxaa lagu dhawaaqay heshiiska. Yacni saacado unbuu joogay intii warqadihii la saxiixday dee uu akhriyayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladaha Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa eedeymo kulul hawada isu mariyey. Wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti ayaa eedeyn aada u ballaadhan u jeediyey maamulka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca Hargeysana jawaab ayay ka celiyeen hadalkaasi wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxaa arrintan Jabuuti maxay ku eedeynaysaa maamulka Somaliland?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Dee Jabuuti iyo Somaliland waa deris horta, wax badanna way ka dhexeeyeen muddo dheer oo dee dalka Soomaaliya uu dowlad la-aan ahaana iyagaa macaamilayay oo qaab maaragtay derisnimo iyo maamulka iyo iskaashiyo dhinacyo kala duwan leh yaa ay ka xidhiidhayeen kana maaragtay to heshiis ahaayeen. Marka yacni marxaladaha kala duwan ee labada dhinac ay soo mareen ee dhan walba yacni ay iska kaashanayeen, waxaa jiray xidhiir saaxiibtinimo oo si gaara ugu dhexeeyey Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni madaxweynayaashii hore ee Somaliland marka laga hadlayo, Muuse waa uga duwanaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo xidhiir gaara.
Oo maxay ku xidhiidheen oo gaar?
Ayagaa kolley dee garanaya, laakiin dadku waxyaaba siyaabo kale ay u sheeg sheegaan. Waxaa la yidhahdaa waa isku maaragtay sodog iyo waxyaala noocaasa.
Waa qaraabadaas.
Ha, cd miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa ka dhexeeyaa la yidhahdaa, oo marwada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse yaa ha isku maaragta xaafadaha la yidhaahdaa.
yaa isu sii
Taasaa marka waxaa in badan lagu eedeynayey in Jabuuti yacni Somaliland ay u kilkila duleelisay oo wax badan oo madaxdii hore ayna ka heli jirin ay ka heshay xilliga Muuse.
ay ka heshay
Iyadoo oo xantaasi ay jirto, waa tii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Isla xilligii yacni doorashada Xasan Sheekh uu ku soo baxay, si weyn baa looga soo dhoweeyey Somaliland iyo Jabuutiba. Kadib Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kii dee martiqaadkii wacdaruhu ka dhacay ee iskaashiga ama isbahaysiga saddexda madaxweyne lagu yagleelay, iyada oo lagaga maaragtay to dayanayo kii ka horreeyey ee saddexda madaxweyne ee Jabuuti iyo Somaliland lagaga dulbooday ee Farmaajo uu la yeeshay Abi iyo Afawarqi, iyadoo maaragtay lagaga jawaabayo, waa tii la sameeyey isbahaysiga. Xidhiirkii marka saddexda dhinac si fiican buu u hagaagay, dhan walba waa maaragtay to laysu soo dhawaaday, wax badan baa maaragtay to adigu laysu sheeg sheegay, ama hirgalo ama yaana hirgeline. Kadib waa tii dhacdooyin kala duwan ay soo ifbaxeen, gaar ahaan dagaalkii Sool ee dhex maray Somaliland iyo shacabka reer Sool. Waa tii halkaa lagu kala calaf qaaday. Waxaa Jabuuti ay taageero aan qarsoonayn oo muuqata la garab istaagtay Muuse Biixi, oo yacni ama iyadoo ha ku taageerto ama ha usoo gado hub iyo saanad ama siyaasad ahaan ha difaacdo, wax badan ba adigu dhex maray oo yacni xidhiirkii sii xoojiyey. Kulan baas oo dadku u arkayeen markii hore, yani gaar ahaan mas-uuliyiintu, inuu kulan barakaysan yahay oo wax badan sii hagaajinaya, waa tii Jabuuti lagu qabtay dabayaaqada sanadii 2000 iyo 23-ka Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Ismaaciilla ay ka qayb galeen. Waa tii heshiis la gaadhay. Heshiiskii yacni ay labada wasiir arrimo gude saxiixeen waa kii ka soo baxay halkaa. Habeenkii marka la saxiixay heshiiskaa, subaxeediiba Muuse waa ka lahay.
Hay, ma quraacan xataa?
Haa.
Addis Ababa kasii quraacday.
Addis Ababa ma aqaana iyo Hargeysa meelu ka quraacday. Aduu Jabuuti waa ka kal lahay. Halkaasaa marka
yaa dhibaatada ka timid.
Yay ka timid xurgufta iyo xiisadda u dhaxaysa hadda yacni Jabuuti iyo Somaliland. Wax kasta oo wanaag ahaa iyo wax kasta oo saaxiibtinimo ahaa iyo wax kasta oo qaraabanimo ahaa oo Jabuuti ay ku xidhiidhinaysay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi, yacni daqiiqado kooban bay ku gubteen oo Muuse kusoo afjaray. Dhan walba wuxuu isugu laabay oo yacni 360 digrii.
Maxay ka xumaadeen marka Jabuuti?
Waxaa dowladda Jabuuti wasiirkeeda maaliyaddu dhowaan uu bixiyo waraysi. Waxaa lagu magacaabaa baa la yidhi Elyaas Muuse Ducaa Dawaale ayaa lagu magacaabaa, Ducaalaan iska leenahay. Elyaas Dawaale waxa uu waraysiga kaga hadlay yacni Madaxweyne Muuse sida uu hadalka u dhigayo, yacni gaf iyo khalad iyo dhibaato weyn oo uu u geystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, oo yacni wax walba u ahaa, wax walba u ahaa iyagu. Iyagu yacni back upka ugu weyn ee uu haysta Muuse yacni wuxuu ahaa buu kuleeyahay Jabuuti. Heshiiskii saddexda madaxweyne iyo yani mas-uuliyiintii la socotay ee lagu gaadhay meesha la yihahdo Jabuuti waa uu saxiixay buu yidhi. Markuu saxiixay heshiiska, subaxnimadii ayuunbu wuxuu soo dhejiyay: "Haddaan dhaqaaqayaa." War xaggee u socotaa? Maya, maya, bes waa baxaya aniga. Ma wax dhibahaa jira? Maya, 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 wax dhiba ma jiraan, wax walba waa saxhaye. Dee maanta keliya nala joog oo maxaan ku idhahdaa, awal hore ilaa hawl baa lagu jiray oo shirar iyo aan dhammaad lahayn iyo muranno iyo doodo aan kala go' lahayn baa socday. Mar haddii wixii hadda dhinacay u bateen oo heshiis la gaadhay, dee maanta ha iska noqoto iska maaragtay to yoomulfarax iyo yoomulfasax oo hotel heblaha la tago, xagga wixii xansho shaqahee dhimanna hala dhammaystiro. Marka yoomulfaraxaas aynu ka dhiganno. Okay, maya, Muuse waa diiday, diyaaraddii buu raacay buu yidhi. Annagii yab iyo ama kaag bay nagu noqotay buu yidhi. Meeshii aan ka filaynay yacni inuu Hargeysa inta tago ku nagaado, waa uu soo kacay, Jabuuti buu yimid, aeroboortka diyaarad taagnay
Yuu kusii dhacay.
Yuu kusii dhacay. Waa habeenkii 31-ka, yani maxaan ku idhahdaa?
December.
December. Habeenkaasoo muuna tegin. Subaxiina isaga iyo ninkii ahaa Abiyi Ayaa maya shaaciyeyba heshiiska.
Yaa qol isla galay. Kowdii bay shaaciyeen.
Ha. 31-kiina xagga wuxuu kasoo tegey Jabuuti.
Maalmuu sii joogay show meesha.
30-kiina ma sii joogin. 30-kiina maalinkii heshiiska la gaadhay bay malahayga ahayd. 31-kiina maalinka transitka uu ahaa bay ahayd. 1-dii Januaryna waxaa lagu dhawaaqay heshiiska. Yacni saacado unbuu joogay intii warqadihii la saxiixday dee uu akhriyayey, soo maadan garan? Wuxuu yidhi marka sharaftii buu naga qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sharaftii iyo karaamadii iyo odaytinimadii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu dhulka la galay buu yidhi. Sidii ugu xumayd ee bani aadan qof kale oo bani aadana uu ula dhaqmi lahaa, bal iska daa mas-uul eh, ayuu noola dhaqmay buu yidhi. Wuxuu ixtiraami waayey buu yidhi wixii aan ku heshiinay iyo wanaaggii iyo wax allaale iyo wixii saaxiibtinimo iyo dhan walba yacni nooga dhexeeyey oo dhan iyo odayaashii heshiiska ay wada galeen ee la isla gaadhay, wixii oo dhan ba saacad buu kusoo afjaray buu yidhi, waxaan dhammayn. Marka Muuse wanaaggii loo hayay isagaa ku dheelay, isagaa Jabuuti meel kaga dhacay qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii, isagaa madaxweynihii yacni aabbihii ummadda Soomaaliyeed ahaa maanta ee odayga Soomaaliyeed oo dhan ahaa, isagaa maaragtay sharaftii iyo karaamadii ka diiray.
loo hayay
Haatan marxalad adag buu marayaa buu yidhi. Marxaladda adag ee uu marayo Haa, maya, haddii uu doonayo in maaragtay Jabuuti ay wax uun xogaa hagaajiso, waa in uu gafkii iyo khaladkii uu ku kacay ee siyaasadeed iyo kii maxaan ku idhahdaa soomaalinimo Waa inuu ka raaligeliyo oo uu walaalkii usoo hoydo Ismaaciil Cumar Geelle, jilbaha qabsado, uu yidhahdo: "Walaalo, iga raalliho, waa kugu maaragtaa khaldamay eh."
Halada baash. waa in laga raaligeliyo.
Marka waxaan leenahay buu yidhi Muuse, sidii aan oogu lisnay nooguma hambaynin. Wakaa xoogaa yar halkaa dardaar werin ah yaa ku jirta.
Waayahay, dardarwelinta waa iman doonaa. Marka la qiimeeyo sheegashadan Jabuuti, sida ay u jirta, sida ay u sheegeen, ma u jirtaa baa isleedahay?
Dabcan, iyo weliba saa'id wax badan buu qariyey. Waa siyaasi, yani wasiirka maaliyadda Elias waa nin siyaasiya. Siduu wax u ogyahay iyo siday wax u jiraan dee siyaasiyiintu uma sheegaan. Mid waliba xoogaa yar maldhaxaada, xoogaa eedayntaa Muuse unbuu ka maarmi waaye mooyaane, sidii dhabta ahayd ee ay yani ula dhaqmayeen iyo wixii ay tarayeen midna ma uuna sheeganin. Laakiin waxa uu muujiyey in Muuse uu ka baxay wax allaale iyo wixii ballan iyo wanaag iyo wax isu tar ahaa ee labada dhinac ka soo dhexeeyey. Marka eedayntan yacni qaybo badan oo ka mida oo uu kumana sheegasho ah yaa jiri lahayd haddii uu soo bandhigayo, laakiin waxbuu maaragtay ka cararayaa oo uusan doonaynin in uu maaragtay halkaa ka muujiyo. Dagaalkii Laascaanood kaalin weyn bay ka qaadatay Jabuuti, kaalintaa inuu muujiyo ma uu doonayo. Hadda oo ay yacni wax waliba meeshii ugu qaribnayd ay marayaan labada dhinac marka la fiiriyo, hub iyo saanad military oo yacni laysinka dalka Jabuuti lagu soo iibiyey ayaa Somaliland soo gaadhay.
Oo yaa soo gaadhsiiyey?
Dee koox dilaaliin iyo maxaan ku idhahdaa to adigu dowladda Jabuuti magaceeda wata oo soo gaday. Waana heshiis hore oo contracti ah oo la wada galay buu ahaa. Heshiiskii haa weli waa socdaa. Marka taasaa iyaduna wax walba ka muhiimsan. Wayna joojin karaan Jabuutiyaanku oo way hor istaagi karaan oo heshiiska waa ka baxnay way dhihi karaan, laakiin maysa dhihine. Waxay dhiheen, waxay yidhahdeen maadaama de Muuse uu iska tegi doono haddeer, baahida iyo dadka wada maaragtay to wada deganaanshihiisi iyo wanaagga iyo derisnimaduna aysan weligeed meesha ka bixi doonin, aynu dayno oo kaasa haddii laga qaatana aan aragna, haddii kalena
Waay.
Marka waxa sida uu wax u sheegay ma wada aha sidii ay wax u jireen, ee waa si uu maaragtay to xoogaa uun Haa, soo reebtay, Muusena uu wax kaga yar maaragtay sheegayo oo uu shacabka Somaliland ugu bidhaaminayo.
soo reebtay. Muuse isagu ma ku Talagal buu u sameeyey baad is leedahay inuu Jabuuti gafkaa ka galo iyo garab taagneyd?
Maya. Maya, sida aniga ii muuqata ku talagal yani way ahaanaysaa, laakiin wax uu isagu doortay Ma ahayn.
Ma ahayn.
Aniga aragtidayda.
Cadaadis xaa ka yimid?
Cadaadis iyo culays dhinacan ka yimid.
Addis Ababa.
Iyo haa, maxaan ku idhahdaa inuusan ahayn de mas-uul leh yani capacity ama mas-uuliyad hogaamineed oo wax badan uu ku kala maaragtay to wadi karo ayaa kaliftay. Marka waxoogaa cadaadiska iyo cagajuglayntii dhinacan ka yimid Etoobiya ayaa horseeday baan isleeyahay yani tallaabadaa inuu qaado, laakiin inay meel ka dhac ku tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaanba mas-uuliyaddii isaga uu xambaarsanaa iyo kulamadii iyo heshiiskii uu la galay madaxweynaha Soomaaliya, waxaasoo dhan inay meel ka dhac ku tahay wuu arkayey, laakiin kana uga daraaday maadaama kane uu culays iyo cadaadis saaray. War kuwan kana kaaga muhiimsan buu siiyey. Hadda ka horna aad ku cararteen, haddana hadday xaaladdu adkaato ay suuragal tahay inaad mar kale u carartaan. Marka waxaasuu qiimeeyey mooyaane, yacni doorasho iyo khiyaar isaga ka yimid Uma malaynayo inay tahay, sababtoo ah haddii uu aragtida aaminsan yahay markii horeba ma tageen Jabuuti, laakiin laba daran mid dooro Yaa ku dhacday.
Ma ahayn. iyay ku dhacday.
Waxaa fudud buu yihi marka Ismaaciil iyo Xasan kuwa tuur.
Absolute. Waaye, Somaliland maxay kaga jawaabtay hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti?
Waxaa hadlay isaguna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd. Ciise Kayd waxa uu muujiyey.
Ciise Kayd makii waagii soo qawiya?
Haa, wasiirka arrimaha dibadda, in maaragtay tu waraysiga iyo eedeynta Jabuuti, yani wasiirkeeda maaliyaddu uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse iyo Somaliland inaanay waxba ka jirin oo ay tahay uun iska hadal iyo wax maaragtay tu aan sii buurayn. Wuxuu yidhi annagu masaalix baan leenahay, waxaan leenahay qorshayaal iyo ajendayaal dawli ah iyo nidaam aan ku soconno, kaasaa wax walba nooga muhiimsan. Dal walibana dalka ahmiyadda iyo qiimaha ule waa uu yaqaanaa, masaalixdanadana cidi noo sheegi mayso. Marka idinku haddaad moodeysaan inaad maaragtay wax weyn aada noo hayseen, ta ay Etoobiya noo hayso yaa nooga weyn oo maaragta nooga muhiimsan.
yaa ka weyn,
Iyadaan saaxiib nahay, iyadaan walaalan nahay, iyadaan ehel nahay, iyadaa wax walba noo ah, taasaa markaa nooga qiimo badan. Marka tiinina waa goonideeda, laakiin tanu tu maaragtay tu kale lagu bedeli karo ha ma aha.
dheeldheela ma
Marka eedeymaha uu sheegayana wuxuu yidhi ma jiraan buu yidhi, wax maaragtay to buuran oo aan kasoo qaadayno.
Waayahay.
Kaasa.
Marka Somaliland, Ethiopia iyo Jabuuti, ma Ethiopia waa muhiimsan?
Ha, Somaliland yani marka la fiiriyo Soomaalida, Soomaalida yani iyagu muhiimad ma fiiriyaan, cabsi bay wax ku qabtaan Soomaalidu.
Say u muhiimsan
Soomaalidu cabsi unbay ku shaqaysaa mooyaane, ma fiiriyaan ahmiyad iyo yaa wax Dhammaan maamulada Soomaalida oo dhan Etoobiya so kumayna xidhnaan jirin.
Yaa cabsi oo ku haya marka. Waagii hore ha.
Haddaba waa ku xidhan yihiin qaar badan oo maxaan ku idhahdaa tujira. Waxtar Etoobiya ay tarayso iyo wanaag Etoobiya ay u haysa ma aha. Waxaa weeye duruuf yaroo waxaa lagaga faa'iidaystaa baahi ah. Duruuftaa yaree baahida ah ma qiimeeyaan Soomaalidu. War maanta waxaa taagan maxaa ka dambayn doona? Waa la doogayayaan, la dacaroon ma dhahaan. Culayska yar ee saacaddaa soo fuula ayaa wax walba xeer kale isugu rooyeen. Itoobiyaankuna Soomaalida uma turaan, fartay u gelgelaan. Mar hadday fartay u gelgelaanna bash bay ka leedahay, cabsi bay marka ugu xidhan yihiin mooyaane. Ma jirto wax ka soo gala Somaliland, wax Etoobiya ka soo gala ma jiraan. Waxyaabaha Etoobiya dhaqaalaha yacni Somaliland ka soo gala waa meelaha ugu badan waay.
Jabuuti hadday run sheegaysa.
Yacni maalinkii waxaa la keenaa oo Somaliland imaata jaad qiimaha uu ku kacaya lagu sheegay ilaa 500,000 iyo 300,000 inta udhexaysa oo dollar. Yacni lacagta adag ee ugu badan meelaha ay ka soo gasho yay kow ka tahay. Soomada garan? Waxay usoo dhoofisaa khudaarta Etoobiya ay leedahay, halkaana loo soo dhoofiyaa. Jaadkiina waa loo soo dhoofiyaa. Iskaashiga dhinaca amniga ah ee dhinacyada yacni ay galaan ma aha mid isu dheeli tiran, waa mid danaha Etoobiya loogu adeego. Marka ay sidaa tahay, Somaliland waxyaaba waxaa jira aada u badan oo ay u dhoofin karto dhinaca Etoobiya ama xitaa deegaanka Soomaalida. Kalluun ama malay baa jira badda weyn ee badda cas ah ee ku hareereysan Somaliland. Hal xabo oo kalluun ah oo laga soo dhoofiyo Somaliland oo la gudbin karaa ma jiro xuduudda, dib baa loo celinayaa.
Ma jiro.
Waxay Etoobiya kasoo dhoofsataa kalluunka Chinaha yaa u keena, Shiinaha u keena, badda Soomaaliya ku ka gurto yuu geeyaa. Soo hada garan?
Somalilandna lagama keeni karo.
Lagama keeni karo. Xabad kalluun oo adigu lafahaaga aada u shiilato ma geyn kartid.
Hay.
Soo hada garan?
Maxay ku qabtaa marka?
Wax ay ku qabta male, cabsi uun. Etoobiya hadaad la hadashaan waxay ku dhihi waabaan qaxnay oon gallay wagii Siyaad Barre na eryanayay iyo na soo dhaweysa waagaana masaalix bay ahayd mooyaane, jacayl iyo wanaag iyo walaaltinimo ay u Haaha, ay u qabeen.
Waagaa nin dhulkiisii buu tegey. Ninka daroor u dhashay ee Xamar deganaa ee soo qaxay ee daroortii oo reerkoodu degan yahay yimid, ma Etoobiya soo dhaweysay?
Haa, dalka Etoobiya ee barakaysan baa lagu soo dhaweeyey. Waana abaal aan weligii go-ahayn. Oka marka muhiimadda waxay tahay, yacni siyaasiyiinta Soomaalidu han ma laha, kartina ma laha, dadnimona ma laha, taariikhda iyo duuggana ma fiiriyaan. Dhammaantood waa hoggaansan yihiin, waxay u hoggaansan yihiin rabitaanka Etoobiya. Waxay ku qanacsan yihiin inuu meesha joogo, Itoobiyana uu markii uu maaragtay doono uu tago oo la yidhaahdo imo waa imaan kartaa, wax ka soo galana aysan jirin. Itoobiyana dhaqaalihii yacni Soomaalida ay albaab walba u marto sidii ay u guran lahayd, jaadkii ay soo dhoofiso, khudaarta, iyadana aan hal qalba ah aan laga keenin.
aan laga soo
Wax yacni Soomaali ah oo Etoobiya wax geeya ma jiraan. Hadday ka tegi weydo, waa xogaaga waxa kontrabanka loo yaqaano ee la caydhsada ee dadka lagu laayo ee haa Jigjiga dhexdeeda lagu qabto.
Jigjiga lagu qabto.
Waa intaa wax Somaliland yacni shay Ha, xabad yacni wax uun Somaliland ay ka gudbin karta meesha ma jirto.
Intaasna wajaalan bay ka timid.
Saasay ku qanacsan yihiin. Ayagana maalin walba $500,000 Yaa laga qaadaa oo aan xitaa bir ma aha, dollar.
Yaa laga soo qaadaa.
Jaadluhu Shilin aan dollar ahayn ma bixiyo, haa.
Waa lacag adag.
Marka taasaa waxay ku tusinaysaa yani meesha waxa ka jira In dadku ay khasban yihiin, duruuf khasbaysana ayna jirin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waayahay. Ilahay khasabka Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa.
ay iyagu iskhasbeen.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay xurguftaasi soo muuqatay ee ka dhexaysa Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Intaan mar kale kulmi doono, nabaday.